Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaadii waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaaya sheeg waay, wadnaha ku koraynaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeenimo Hiiraanweyn. Qodobada wararkan caawa waxaa ugu dooran: Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo shir gudoomiyey kulanka amniga oo maanta ka qabsoomay Beledweyne. Mas-uuliyiin oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle wafdi uu hogaaminay oo maanta soo gaaray garoonka duuladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Galmudug Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ammaanka deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland oo hay-adda IOM kala hadlay wax ka qabashada xaaladaha abaaraha daran ee ka jira deegaana ay degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Maamulka gobolka Nugaal oo sheegay inay ka walaacsan yihiin amni darrada maalmihii dambe kasoo cusboonaatay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Safiirka Soomaaliya ee Sweden warqadihiisa aqoonsiga dajirnimo maanta uu ka guddoomiyay madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo difaacay go-aanka ciidamada dowladda lagu keenay Beledweyn. Caalamkan caawa waxaan idiin haynaa: Israel oo hakinaysa duulimaadyada diyuuradeed ee kaga imaanaya dhinaca Dubay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 7da bisha labaad Februaayo 2022-ka. Caawa waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan soo saaray iskuna soo dabariday. Aan ku horumarna markana dhegeystayaal qodobada ugu door xulan warkeena caawa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa shir guddoomiyey shirka amniga oo maanta ka qabsoomay Beledweyne, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka u qaabilsan gobolka iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa markaasi waxa uu ku booriyey laamaha ammaanka in la xoojiyo lana adkeeyo ammaanka magaalada oo doorashooyin martigeli doonta dhowaan. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle oo arrimahaasi ka hadlay ayaan idiin soo gudbidayno godho. Hase haatee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale imaatinka madaxweynaha Hirshabeelle ee Beledweyn.
Waa ognahay Hiiraan annaga xabays ay noo tahay, xalka ka jirana waa ognahay. Wixii qabasho ah madaxweynahana horey uu ballan qaaday, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyahana hadda uu ballan qaadi doonaa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Wixii tabasho ah oo ay Hiiraan qabto ama reer gaara ay qabaan in la xalliyo waa lagu qasbiya. Meesha tan waa hambowlihii Soomaaliya, waa gobolkii mas-uuliyadda ugu badan ee xil qabta ay ka soo bixi jireen, oo ma rabno khilaaf iyo tabasho. Aadanahu tabasho lagama waayo, laakiin haddana waxaa weeye wixii muuqda oo dhab ah in la qabto waa muhiim. Madaxweynahan arrintaas waa ballan qaaday, waa dhegaysanayni. Idinkana sida kalsoonimada leh ee shalay iyo maanta aad qoraxda ugu taagneedeen waa idinka mahad celinaya. Meeshaan doorashaa lagu qabanayaa 25 kursi, waa rubac baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorashadooda ay ka dhacay. Waxaa imaan doono qof aan weligiiba Hiiraan aan ilsaar, Beledweyne aan ilsaar, oo aan degmada degmooyinka ay ka kooban tahay aan weligiisa ark.
Ee kursigiisana inta uu yaallaa imaanay. Waxaa la rabaa inaan si qalbi furuna, walaalnimaa aan u soo dhaweyn, aan u muujino wixii ay Hiiraan ahaan jirta. Hiiraan meel dadka lagu soo dhaweeyay ahaan jirta. Inta xilal soo qabatay ee Hiiraanaan ku dhashay, Hiiraanaan kusoo wax bartay, oona xil dowlado heer qarna soo qabatay, maadna cadana. Taasaa sumaddu u ah inay Hiiraan ay tahay meeshii dadka soo dhaweyn jirta. Marka ha soo dhaweyno dadka imaanayo oo xildhibaana doonkaa oo aniga aan hadda ugu horeeyay. Hore waxaan malaynaya waxaa hortay sii kusii sugnaa xildhibaan Nuur Iidow Beyla, hortay kusii sugnaa federaalka intaa waa lii soo daba yeela, inta kalena way soo daba socdaan. Waa buuxsamay magaalada inta taageerayaashooda, inta maxay aheeday argada imaanayso. Waayo, waxaa laga yaabaa kursi Hiiraan laga leeyahay inuu gobolka Bari oo qaarkood argadada ay ka timaado, markay kursigaana wax ku leeyahay. Sidaa awgeed dad kasta oo wax leh ha la soo dhoweeyo, hana muxuu ahay garabka ha loo laalaadiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlayay arrimaha Hiiraan xilli maanta uu soo gaaray Beledweyne. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii maanta ka qabsoomay xarunta guutada shanaad ee Lamagalay, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin, waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkaani amniga oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, taliska qeybta gobolka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, saraakiisha ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee howlgalka u jooga magaalada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM, ayaga oo madaxweynaha la wadaagay xaaladda guud ee amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adda amniga in ay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwooda ka imaanaya deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabelle ayaa markii uu shirku soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay, asagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray intii uu shirku socday.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha Febraayo 2022, waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo shir guddoominayay madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM qaybahooda kala duwan, haddii aan lahaayeen ciidamada xoogga iyo booliiska iyo sidoo kale AMISOM, militariga AMISOM iyo AMISOM police. Waxaana shirka loogu hadlay caqabadaha amni ee gobolka ka jiro maalmihii u dambeeyey iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo. Sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo, maadaama ognahay inay dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii u dambeeyey ay ka wadeen nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa laisla gartay in cadowga waajibaadkii awal laga gudanayo lasii laba jibaaro, taasoo keenaysa in goobaha ay hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo. Marka operationkaas dib u xireynta deegaanada iyo mid guud oo ah in baaritaanadii iyo awalba dhaqaaqyadii ciidanka ammaanka ay ku xaqiijinayeen degmada Beledweynena lasii laba jibaaro. Shirka wuxuu qabsoomay si wanaagsan. Waxaa halkaas loogu dhegaystay warbixinadii saraakiisha amniga madaxweynaha ay ku siiyeen. Waxaa laisla gartay in shirka amniga uu sii socdo maalmaha madaxweynaha oo joogana lasii laba jibaaro howlgallada amniga, haddii aan leed gudaha iyo bannaankaba.
Kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynaynaa
Waxa uu ahaa, dhegeystayaal, wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, waxaana uu dambeeyey warbixintii Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Dhinaca kalena, dhegeystayaal, haddii aynu markana markaasi eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu madaxweynaha Galmudug ugu horeyn uu ka dhageystay xaaladda guud ee dhanka ammaanka ee deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale culeysyada uu ilaa hadda maamulkiisu kala kulmay doorashada golaha shacabka oo xilligan ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli deegaan doorashada labaad ee Cadaadane dhowaan doorashadaasi ay ka bilaabi doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa kulanka uu la yeeshay qaar ka mid ah culimaudiinka, ururada bulshada rayidka, ganacsada Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in shacabka iyo dowladuba iska kaashadaan sidii loo gargaari lahaa ama loogu gargaari lahaa dadkeena oo abaartu saameynta ku yeelatay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalal iyo sidoo kale hay-ado kala duwan oo ka kala hadlayay amaba uu kala hadlayay sidai ay ugu gurmad lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka ayaa howlaha doorashooyinka dalka ka socda waxa ay muhiim u yihiin, buu yidhi, mustaqbalka dalka, balse waa inaysan naga mashquulin inaan u gurmano dadkeena abaarta, oonka iyo sidoo kale gaajada la ildaran. Sidaa ay muhiim u tahay in culimada, bulshada rayidka iyo ganacsatada kaalin muuqata ay ka yeesha amaba ay ku yeeshaan arrinkani. Maxamed Xuseen Rooble ayaa.
Maamulka Puntland loola shaqayn lahaa.
Taa waxa weeye laba qodob ayaa ka muuqda. Mid waa amniga oo xil naga saaran yahay guud ahaan, oo waxaa la yidhi talo adigaa ku noola, iyada kuguma noola. In badan baana la soo celceliyey oo in ningarbood iyo waxgarad iyo guud ahaan ka qayb galeen, oo mar walba xafladdan intaas xasuusataan inta aan dhegaysanayay si weyn oo weyn oo looga wada hadlay, looga fogguray. Runtii wax moodaa had iyo jeer inay wax ka soo noqdaan arrintaa iyada ah wasay tahay aan loo hirgelin.
Dadka khamriilaha ah, aniga hadda laamaha amniga oo hadda taliyaha qaybtu ay ka fadhiyaaniin, waxaa la ii soo gudbiyey bulshada reerka khaas ahaan aan odaga u ahay nin ka mid ah inuu yahay nin cabtooga. Waxaan damcay ninkaas inaan soo qabto oo aan sharciga hor keeno, oo hadduu dembi leeyahay la arko, hadduusan dembi lahayn oo lagu waayana uu bulshada ka mid noqdo. Runtii ninkaasu waxaa la socday markii aan arkay rag dhowr iyo toban nina, waxay qabaan nin tuutihii dowladda, waxay u eg yihiin dowladdii. Haddii nin dowladdii isagu u eg oo dharkii qaba, waxaanu ku kala socono isaga iyo booliska ma garanayno.
Salaan kadib, sida guddoomiyaha gobolku hadda inoo sheegay, shirkani wuxuu ku saabsan yahay xoojinta amniga caasimadda iyo ilaalinta deegaanka. Amniga caasimadda waxaa la dareemayaa xilliyadii dambe inay ku soo kordheen waxyaabo aan awal jirin oo ay ka mid tahay mukhaadaraadka xoogsaday, ciidamada yeeshay, dagaalka gelaya, xabadda habeenkii magaalada dhexdeeda ka ridaya, guryaha isku weeraraya. Waxaa kaloo ina ku ayaantan aan aragnay maalin cad magaalada dhexdeeda in iskuday dil oo aan loo aabayeelin oo magaalada meesha ugu dadka badan xabad laga bilaabayo oo dagaal lagu gelayo. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqankii awal caasimaddu lahayd, ma aha dhaqan ina celin kara, ma aha dhaqan aynu u dulqaadan karno. Sidaa awgeed waxaa la isugu yeeray dhammaan labeenta dadkan halkan fadhiya in dowladda Mas-uuliyiinteeda siyaasadeed iyo kuweeda ciidanba ay go'aan ka qaadanayaan, tallaabo cadna ay ka geysanayaan, waxaasna ayan noqon doonin wax la aqbalo. Idinkuna insha Allahu tacaala aad qaybtiina ka qaadataan.
Habeenadan ugu dambeeya waxaa dhacaya in magaalada bartankeeda ay weerar ka dhacaan, in magaalada bartankeeda ay niman cabtooya oo la yaqaan oo dadka ka dhashay oo aan cirka ka soo dhicin ay xabad kala daalaan. Taasina waxay keenaysaa haydihii deganaa in ay ka muujiyeen walaac.
Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM ee dhanka lacagta ah si markaasi lagu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay agaasimaha bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM Maxamed Cabdi Khayr, waxaana wehelinayay wakiilka hay-adda IOM u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wafdiga hay-adda IOM kala hadlay qorshaha dhow iyo kuwa fog ee loo baahan yahay in ay hay-addu ka qayb noqoto deegaanada Jubbaland, iyadoo muhiimadda koowaad la saarayo sidii deg deg loogu jawaabi lahaa arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanka, dadka xilligan la ildaran abaarta sidii loo gaarsiin lahaa biyo, cunno, agabyo lagu dhisto hoyga iyo adeegyada caafimaadka oo aas-aasiga nolosha u ah. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kala hadlay madaxda hay-adda IOM sidii xal loogu heli lahaa musiibooyinka kusoo noqnoqday, dadkana loo abuuri lahaa fursado ay ku horumariyaan noloshooda. Ugu dambeyntii dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adda IOM ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac iyo mashaariicyo kale oo laga fulinayo deegaanada Jubbaland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha labaad 2022, waxaa magaalo madaxda Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran ee ka socda hay-adda Qaramada Midoobay ee IOM. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha bariga iyo geeska Afrika u qaabilsan hay-adda IOM, waxaa wehelinaya wakiilka u qaabilsan IOM Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, waxaana laga wada hadlay oo ugu muhiimsanaa laba ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa arrimaha abaaraha. Madaxweynaha ayaa usoo bandhigay qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Waxaa hadda loo baahan yahay, maadaama ay macluul iyo baahi deg deg ay taagan tahay, saameyn badan ay ama abaartii ku yeelatay, waxyaalaha hadda loo baahan yahay qorshaha dhow ah sidii wax looga qaban lahaa, sida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo cunnada ayuu madaxweynuhu aada diiradda u saaray si dadkaas loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo madaxweynaha soo bandhigay qorshaha fog sidii xal waara loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqda, istaraatiijigana dowladda Jubbaland ay hadda qorsheynayso lagalana shaqeeya ayuu ka codsaday in sidii xal waara dadka loogu heli lahaa, mashaariic horumarineedna loo fulin lahaa. Qodobka kale waa iskaashiga IOM sidii loo adkeyn lahaa iyo dowladda Jubbaland oo hadda meel sare marayo sidii loo sii dardargelin lahaa si loo samato bixiyo dadka masaakiinta ee reer Jubbaland ee ay hareereeyeen dhibaatooyinka iyo arrimaha abaaraha iyo musiibooyinka soo noqnoqdaba. Wafdigu aad bay ugu farxeen qaabilaada madaxweynuhu, waxaanay runtii ay hadda ballanqaadeen inay sii kordhin doonaan adeegyada degdega ah oo hadda gurmadka ah, sida abaaraha wax looga qaban lahaa inay sii kordhinaan, haddana ay wadaan gurmad fara badan. Waxaa kaloo ay ballanqaadeen mashaariic horumarineed inay Jubbaland ka fulin doonaan, mar dhowna ay usoo bandhigi doonaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kulamadan.
Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda markana, Israel ayaa Axaddii sheegtay inay hakinayso soo duulimaadyada Israel ay ku tagaan Dubay maalmaha soo aadan sababo la xiriira muran ku saabsan nidaamka amniga, balse loo weecin karo magaalada Abu Dubay. Sarkaal Israa'iil ah ayaa sheegay in nidaamka amni ee iminka ee saddex diyuuradood oo markaasi Israa'iil ah oo markaasi Dubay ah, kuwaasi oo kale ah Al Israel iyo sidoo kale Alkiriya, uu dhici doono Talaadada markaasi beri ah, taasi oo ku qasbaysa in markaasi wadaxaajoodiyaasha labada dal ay isku raacaan mid cusub ka hor waqtigaasi. Duulimaadyada tooska ah Israel iyo Imaaraadka Carabta ayaa bilowday markii labada dal ay heshiiyeen xiriir rasmi ahna ay sameysan sanadkii 2020-kii. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa wixii markaa ka dambeeyey booqday Imaaraadka Carabta. Dowladaha Israel ayaa waxay hoos tagaan hay-adda amniga gudaha ee Shin Bet, taasi oo sheegtay in khilaaf kala dhexeeya dhigeeda Imaaraadka uu hakin karo duulimaadyada, balse ma shaacin waxa uu yahay. Haddii la xiro duulimaadyada diyuuradaha Israel ee Dubay, waxaa suuragal ah in loo weeciyo Abu Dubay, taasi ayaana ah mid hadda laga cabsanaya sida xeeldheerayaashu ay tibaaxayeen. Guud ahaan caaw inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo Hiiraanweyn. Dib intaan kaga kulmi doona warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.